Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta qaaliga eh, kusoo dhawaada kanalka Faadumahaas. Maasha Allah, maanta waxaa suubsahaynaa wax cusub oo hore noogu kaseen, insha Allah. Waxaa waaye isheeg maanta isheeg ee xoogaa yar nadaafad yariisaa rabaa inaa suubiyo. Nadaafadaas ma aha inaa guriga dhan idin hagaajiyo, idin tusaayo, laakiin meeshaan yar sida aa u hagaajiye aa meel kasta aa hagaajinaysid aa u hagaajinaysaa. Haddaad dhul hagaajinaysid, haddaad jikada hagaajinaysid, musqush haddaa hagaajinaysid, sidaa meeshaan u hagaajiye aa u hagaajinaysaa. Waa fahantay umaleynaa. Marka maasha Allah, ka faa'iideysi wanaagsan. Waxyaabaha aan ku nadaafinayo iyo sida aan guriga u nadaafinayo. Hadda ani guriga ma hagaajinayo, waa jikadeeda. Ujeediin umaleynaa see wasaq u tahay, waa ujeediin, waa jikadii, derbigeeda wasaq waaye. Waa ujeediin sida ay wasaq u tahay. Waa derbigii jikada. Inta waxaa noo yaala idin tusaa isheeg, kaamirada inaa ka sakii waaye. Waa ujeediin amaleynaa, waa suuf cusaab ah, waa suuf cusaab ah. Mar walba derbiga maga hagaajinaysid, suuf oo wasaq oo alaabta kusoo dhaqdhaqday ha ku dhaqin oo ama tabarta beele. Suufkan hadda wuu adag yahay, suufka markuu cusub yahay wuu adag yahay, si fiican wax u xoqaa. Waa fahantay umaleynaa. Iyo waxaa ku haystaa laba istiraasho oo nadiif ah. Derbiga haddaa nadiifinaysa, koo istiraashada aad derbiga ku nadiifinaysa waa inaa istiraasho nadiif ee tahay, waayo asxaabta waxay isoo weydiiyaan jikadaada, derbigaada iyo jikadaada way dhaldhalaalayaan, maxaa ku hagaajisaa, maxaa ku nadiifisaa? Sida aan u nadiifiya iyo waxaan ku nadiifiya idin sheega insha Allah. Istiraasho oo biri oo dhan meelaha ku tirtirayso kaleenta haddaa inaad soo qaadid aad derbiga ku tirtirtid, derbigaada ma nuuraayo insha Allah, nuur ma yeeshanaa. Jikada waxaa la rabaa ama derbiga inuu soo dhaldhalaalo, yacni sida muraayad inaa la iskaga dhex arkaa la rabaa, soo dhaldhalaalo derbiga. Sidoo kale derbiga meelahan jeexihiisa ah waa inay wasaq iyo koole ay kaa gelin. Waa fahantay amaleena. Sida aa wasaqda iyo koolada uga dhoori laheed, uga nadaafin laheedan ku baraa, intaysa kaa gelin ka horba u nadaafin laheed, see meesha dhan wasaq ay u gelin. Inta waxaa kaloo ku haystaa silig. Siligan waa silig cuseeb ah, waa ujeedaa, wuu cusub yahay. Silig alaab kusoo dhaqdhaqday oo qashinka iyo bariiska wax u dhex jiroo kale ama tabarta beele ha ku rogin derbiga. Silig nadiif oo cuseeb soo qaado, ama siligaada nadiif ha ahaada, raashin iyo saliid yoo lahaanin. Siliga magaa wax ku dhaqaysidna ii sheeg, weelkii oo saliid lahoo kaleenta ama alaab ku jirtoo kale, haddaa biyo iyo silig inaa qaad isku dhaqdid, subagii iyo wixii dhan iyo bariiska wixii meesha ku jira siligoo soo qabsanaa, siliga dhan wasaqoo noqonaa. Wax kastoo ku dhaqdidna siligii wasaqoo noqonaa. Siliga inaa wax ku dhaqdid daarta koo asiga qooy, biyo ku qooy, kadib shaambo ku shub, asi shaambo fiican ku shub. Markaas wasaqda asi ma soo qabsanayso, wax loo kuu rogaa, wuxuu kuu nadiifinaa, asina wasaq ma qabsanayso. Taas waa fahanteen. Istiraashada ee qasbiin ma aha inay cusub tahay, laakiin waa inay dhaqan tahay oo saa usoo dhaqday ee nadiif ee tahay. Tan kuwaan hadda way cusub yihiin, laakiin waa inaa oo isha adoo wax kale kusoo tirtirin ee istiraashada saa khasaalada uga soo bixiso, u nadiifisay oo tahay, u qalajisan ee tahay, inaa ku dhaqdaa la rabaa derbiga. Soo derbigaa derbi dhaldhalaalaya u noqda insha Allah. Derbigan gurigan ani 6 sana degana oo wax yariis dhiman, welina guriga wuxuu sidii oo sida oo cusbaayo oo weli cusub yaawaayo, waa dhaqaaleeyey. Waxaa kaloo isticmaalaa isheeg shaambadan alaabta lagu dhaqaayo. Shaambadan waa mid alaabta lagu dhaqaayo, noocaana waa adag, noocan way adag tahay, aada u fiican tahay. Waa ujeediin umaleynaa, waa ujeediin, noocaana isticmaala, way adag tahay, waxa dhalay ka dhigaysaa. Alaabta lagu dhaqaa shaambadan. Waxaa kaloo isticmaalaa cusbo. Cusbo waxa waaye antibacteria, waa bacteriadoo dhan way kaa dilaysaa. Waxay kaloo qabanaysaa dufti, waxyaabihii dufta ahaay ama meesha ku hari lahaay iyo kulli way xaqaysaa. Sidoo kaleenta sidii ciid adoo gudub oo ku safeeyay gurigoo kaleenta ay ku noqonaysaa. Siliga iyo shaambada iyo cusbada ay isku qabanaysaa, derbiga kooda hore qoynaysaa, waa ku xogaysaa derbiga meelaha jeexjeexyada ah iyo xataa meelaha caadiga ah, siliga iyo cusbada iyo oomada ku rogaysaa. Waa fahantay umaleynaa. Soo gurigaada mar walba guri cusub oo u noqdo. Hadda wasaq waaye, wuu dilan yahay, ishiis waa arkaysaa. Waxaa ka rabnaa hadhow inuu dhaldhalaal asi dhan noqdo, sida muraayada aan isaga dhex aragno. Guriga wasaqdiisa si fiicana isha jikada wasaqdeeda idin tusaa. Waa kaasaa jikada saasay wasaq u tahay. Waa ujeediin miiska jikada waaye, waxaan waa ujeedaa jikada. Sidoo kale godkan waa godka alaabta, wasaqdiisa waa ujeedaa, xad dhaaf waaye, aaday wasaq u tahay. Waxaan rabaa inay sidii muraayadii soo dhaldhalaalo, sidoo kaleenta inuu u ekaado godkan wax hadda la geliyo, hadda la rakibay oo kale, inuu u ekaado oo dhaldhalaala u baahan nahay. Waa fahanteena umaleynaa. Waxaan idin geenaa meesha ugu wasaqsana idin geenaa. Meeshaan waa ujeedaa ayadana sida ay wasaq u tahay, jikada dhan derbigeeda dhan fiiri, Waa wasaq kuli. Waxaa kaloo idin tusaa derbigaas saas usoo jeedo, asna waa wasaq. Kan hadda derbigan xoogaa yar wasaqa meesha jeexa ku jirto oo iga gashay, inaan ka gaarsiiyaa rabaa wasaqda si fiican uga nadiifiyo oo soo dhaldhalaasho. Sidoo kale derbiga inta maxaan oo dhan waa wasaq, isheeg hagaajisa u baahan tahay. Waxaa kaloo idin tusaa jikada, waa ujeediin, waa wasaq. Biraha sidoo kaleente, birahan waa wasaq. Birahaas waxaa rabaa inaan dhaqo nadiifiyo oo madow isheeg waxaas gaduudka ah aan ka dhaqon ka nadiifiyo. Marka howlgalka wuxuu u dhacaa isheeg godkana waa ujeediin sida uu wasaq u yahay, si fiican iskaga fiiriya. Godka waa kaasaa, saasuu wasaq u yahay. Tubada saasay wasaq u tahay, macal tubada kulli inaan isla wada dhalaalaana rabnaa insha Allah. Ka faa'iideysi wanaagsan. Ugu horeyn waxaa qabanaysaa weel yaraa soo qaadanee. Weelkan waxaa ku shubanaa wax yaroo cusbe ah. Cusbada daboolka dhana ka qaadaa soo cusbo fiican meesha igu shubanto. Waa ujeedaa umaleynaa, waa kaasaa, waa cusbo. Waxaa kaloo ku darsanaa kaamira si fiican iskaga arag. Shaambada waxaa isticmaashaa nooca adag. Shaambada adoo wax yar weel inaa ku shubata oo biyo ku darta ha isticmaali. Shaambada iyadoo adag isticmaal. Waxaa kaloo ku soobinaa biyo ku furaa. Waa fahantay umaleynaa, si fiican iskaga fiiri daaquligi. Waa kaasaa shaambo saas iskugu labaa. Waa shaambadii iyo cusbadii. Cusbada wasaqda dhan dhuqay ka siinaysaa. Waa isku qasay. Waxaa kusoo ridaa birti qalabkeedii, jikada biraheedii oo wasaq ah oo ay ka dhan madoobaadeen. Intaa ku Qasa, intaa derbiga oo ka hagaajinayo, cusbadaas iyo shaambadaas ku qasmayaan insha Allah. Kulligood meesha kusoo wada xareynaa. Kaamiro si fiican muu aragtiin horta? Haa, intaa ku wada xareynaa gebigood. Biyaha waa inay ka koreeyaan si oo si fiican ugu qasmo. Hadhow waxaa rabaa ayagoo dhalo ahoo dhaldhalaala inay iga soo baxaan. Intaa ku qastay inta igu qasnaanayaan intaa derbiga ka hagaajinayo. Waxaa kusoo haray derbiga hagaajiskiisi. Dhulka markaa hagaajinaysa caadiga aad tirtiraysid baaldiga isheeg oo hadda weelkaas waxaa kusoo shubanaa wax yar shaambe ah oo badneen iyo cusbo. Cusbada waa kaasa nooca shiidan waaye. Haddaa nooca shiidan haysanin, cusbadaada caadiga tumo, mida caadiga waaweynka ah waa tumaysaa. Biyaha aa ku tirtiraysa xoogaa qandac ka dhig. Haddaad oo Soomaali camal joogto biyo qandac haysanin, ma u baahnid inaad biyaha qandac ka dhigtid insha Allah, ha isku wareerinin. Laakiin haddaa biyo qandac haysatid aada u fiican yahay, qandac ka dhig. Waa ujeedaa, waa wax yar shaambe iyo cusbo ah. Iska dhaaf, okay. Maanta haddaa ilmaha hadalkooda maqashiin, ilmaha fasax waaye, gurigay joogaan. Marka waxaan igala rabaa inaa iska sabartiin, okay? Waa fahanteen oo maleynaa. Waa kaasaa. Waxaa soo qaadanaa suuf, derbigaa rabaa inaa qooy. Cusbadii iyo shaambadii iyo biyihii isku daray derbiga ku qoynaa. Derbiga koo waa inaa qoysaa insha Allah. Derbiga kow qooy. Ani xasaasiyada qabaa isheeg ee gacmaha gloveska weynka ee magasho kara way ihuurayaan gacmaha, nabra madmadooba iga soo baxaayo. Xoogaa yar derbiga waa qooynaysaa, shaambadii iyo cusbadii ku qoynaysaa si ay wasakhdii ku dhegan ee usoo dhiinto. Cusbadana way kasii shaqeynayaan ku dhaha wixii bakteeriya derbiga ku dhegan. Waa fahantay maleyna? Siligaada ha kuu cusbaado. Derbigoo dhan saasa ugu soo wadaa.
Waa inaa qoysaa derbiga dhan, qooy, wasaqda dhan aa dhalaalayso. Waa fahanteen umaleynaa. Dhibic wasaq ha kaga tagin adoo arkaysid. Waxaad arkeyna maba arkayside, dhibic ha kaga tagin. Si fiican urug. Waa qoynaysaa hadda, waa qoynoyaa shaambadii, cusbadii ku qoynoyaa. Waa ujeediina umaleynaa. Derbiga geeska gees qooy si ay wasaqdii usoo dhinto, cusbadii iyo oomadii isheeg si fiican. Ee wasaqda way cunaysaa, cusbada wasaqda way xogaysaa. Waa fahantii umaleynaa. Aw, kaamirada ay kala wareegsatay asxaabta. Yar kaamirada toosina. Waa aragtiina umaleynaa. Cusbadan haddaa alaabta ku dhaqaysid, waxaa kaa codsanaa inaad gloves gashatid. Gloves la-aan gacmahaada cusbada ha ku waxeyna, waayo cusbada gacmaha kaa xoqaysaa, qaleela kaa noqonaya, hadhow inay ku cuncunaana laga yaabaa. Marka gloves la-aan cusbada ha isticmaalin si ay gacmaha dhaawac kaaga gaarsiinin cusbada. Saas ula soco. Kulli cusbada waa marinaa ku dhahay, ku xog aa la dhahaa, ku xog markuu sababta. Sheeg saasaa dhehaysaa, waa ku qabanaysaa, ku qabaa ku dhahay. Ujeedaa, asxaan ha u gelinaa ku dhahay. Xoogaa yar waxaa rabaa inaa xoogaa yar cusbe ah aan ku xoqo si dhalo ee u noqoto. Cusbada dhalay ka dhigaysaa, dhalo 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 dhalay ka dhigaysaa. Kheyr caadi ma aha asxaabey. Waxaan rabaa inaan iska dhex arko muraayadda, sida muraayadii oo kale. Saasa u rugaysaa, waa arkaysaa maleyna. Ujeedaa, kaamirada wax la jarjaraayo ma jiro, waayo howlgalkii oo caadi maba arkaysidbo. Iyo sidii tubada marka inaa hoosta dhaqda rabtid, saasaa dhigaysaa, intaa kasoo rugaysaa. Waa fahantiyaa umaleyna. Qaraaq iyo yaab leh. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha. Mar kalaan ku celinaa. Ujeedaa ya. Saasa kaga nadiifinaysaa meelaha miiska iyo dhan, shaambada iyo wixii ku daata waa kusii qasmaale, waxba makaa halaabaayo. Saas ula soco. Waa ujeeda tubada si usoo dhalaaleyso, kheyr caadi ma aha. Kaamirada waa soo wadaa. Jikadaasoo biyo kusii shubanaa si ay igu sii qoydo, ha isii khasanto. Biyo yara aan jab kaga siiye. Wareegii jikada derbiga kheyr caadi ma aha. Wow, wow. Ya, si fiican u aragtiina umaleynaa.
Waxaan ku shubaa wax yar oo cusbo ah. Waxaan rabaa jeexyadaas oo dhan inay iga dhaqmaan. Waa ku xogaysaa marka, waa ku celcelinaysaa, waa ku celcelinaysaa si meeshii wasaqda ugu dhamaato. Laba jeer intaa jagjag kaga siisid ha ka tagin, ku celceli. Hadda waxaan u maleysaa cusbada shaambada inay iga badisay, wax yar shaamba u raacinaa. Ujeedaa derbigeyga arkaysiin dhaldhalaalayo ee cusbadaas iyo waxaa ku rugaa iyo shaambadaas. Waa cusbada hadday kaa dhamaato waa kusoo darsanaysaa lebis. Haddaada yaabin quruxda iyo dhaldhalaalka, caanihii camal usoo dhaldhalaalaa, caanihii sida caano geel usoo dhaldhalaalaa. Ya duleelada ee si gaar ahaan u beegso, safsaf umar. Waa ku raaxaysanaa ku dhaha derbigiisa ugu gaay. Ma fahanteena umaleeha? Yes, hadda si fiican u arkoosiin. Saasaa rabaa ani inaa u aragtiin derbiga qaybtiisa hoose. Saas urug, ku celceli. Qaybtan waa qeybaha ugu wasaqda badan marka cuntada la karinaayo, suugadii soo faniinayso ee isheeg saliidii oo hilibka lagu dubayo soo faniinayso. Marka waxaa waaye qaybtan siliga u baahan tahay, silig. Siliga waa kana, waayo meesha wasaqdeeda saa-id waa. Siliga hoo hor biyaha ku qoynay, biyo markaa ku qoynayso dhinaca derbiga ku rugi rabtid, wax yar shaamba aha ku shubee. Markii aad ku shubtid waxaa soo qaadanaysaa ayuub haleega wado cusbaa soo qaadanaysaa. Koo biyaa ku qoysay, shaamba adagaa ku shubtay, kadib ii sheeg cusbadii raacsiisay. Meeshan waxaan rabaa marka inaan dhaldhalaalka arka, dhaldhalaal jeexyadan sidee u caddaanaya inaan idin tusaa. Wixii sheeg oo subag subag iyo waxaas ahoo haysto kulli wuu ka fuqaa. Marka asxaabta oo rabaan jikada isheeg waxaan ku hagaajiyay inay ogaadaan rabaan, maanta ha ka faa'iidaystaano. Sidoo kale jikada waa inaad ka dhameysaa wasaqda. Markaa rugaysid waa inaad dhibic uga tagin oo biyo cad ay ku raacsiisid. Istaraashada biyo cad aa ku raacsiinaysaa. Kheyr caadi ma aha. Waa ujeediina umaleynaa, saasa u xufaysaa meelaha wasaqda kaa gagashay iyo dhan wuu ka leefleefaa siligan. Sasa ugu rugaysaa, waqtigaa siinaysaa. Ujeediin wuu kasoo rifaa wixii ku jiroo dhan wasaq iyo silig iyo cusbad haddaad qabadsiisid. Waa arkaysiina umaleynaa. Dhinacaas kalaa noo dhiman. Yaa gacmaha waxay biyo iska raacsiinaa. Gloves cusubaa gashaa, gloves kala iska bedelaa. Laakiin derbiga dhan saasa siliga ugu soo rogaa. Waa fahanteena umaleynaa. Waxbaa ka dhacay. Waa kaasaa meesha biyo yar inuu oo ee lahaato waaye oo duleelada oo dhaqaayo biyaha yar. Ujeediin saas kusoo waday. Hadda istiraashadii aan marineynaa.
Istiraashada biyo cad ah caadiyan kusoo raacsiinaa, shaambo kale kusoo dhaqaay, waayo derbiga shaambo badan leh, sidaas darteeda istiraashada shaambo ma usoo yeelayo. Iyo ancaam arkaysa horta garo silsilad iyo ancaam weedha hadalkiisa waa shamsiyo kuwiraad iyo walayl weylo iyo haqa inta waawga laga qaada iyo wadartu waa dhare wadaad gaban ah waayeel cira leh waalid lagu faano madaxweyne iyo reer wasiir amba wakiil dowlo weli iyo rasuul iyo haddaan waxar la rebaynin waysada hadeynina tan waa layska wadayaye. Maasha Allah, yaa ujeedin derbigaasna saasa usoo marina asle. Kuwada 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 waaye sheekada. Markuusiin xagga hagaajina insha Allah. Jikada daboolkeeda waaye kore, ayadana gacantan hore u yaro marinaa. Wow wow, caadi ma aha, caadi ma aha. Waa ujeedaa meesha dhan si isla dhadhalaaleyso. Yaa weli waxbaa u haray goodka haddana shaambadan goodka soo raacsiinayaa, haddana goodkiyo biyo cad leh oo soo majuujiyo, biyo si fiican ugu soo tuujiye haddana ku tirtiraa. Laakiin goodka shaamba ma wato, ogaaw, shaamba kale looma baahna, waayo derbigaa cusbe iyo shaamba kala daalay. Waa fahamtee umaleeha. Waaw, mar labaad meesha kasoo bilaabeen ku celinaa, waa meesha inaan wasaqda ka dhameeyaa. Waa fahamtee umaleeha. Ila fahan, ila fahan xabiibti. Yaa wiil asxaabta kamid ah hataa wuu i weydiiyey iyo dad badan i weydiiyeen jikadaada maxaa ku dhaqdaa, see yeeshaa. Maanta ka faa'iideysta, waa idinka idinkaga faa'iideynaa jikadeyda waxaan ku dhaqo iyo sidaan u dhaqaba inaa aragtiin. Yacni cusbada iyo isheeg isligeli haddaa idin tuso sidaan ugu nadaafiyey ma arki kartiin oo ujeedin. Wow, waa suuxi rabaan ku dhahay, caadi ma aha, caadi ma aha. Maasha Allah, waa ujeediin alaabtiisii dhalo looga dhigo ku dhaha, dhalo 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 dhalo, yaa dhalo, yaa hadda inaad soo degtay oo kale yaa camalaa laga dhigaa. Kaasaa dhibic wasaq eh kuma taalo. Geeskaas kalaa noo dhiman. Yaa ka faa'iidaysi wanaagsan. Meeshaan waa ujeedaa, caadi ma aha, caadi ma aha. Dhaldhalaalkiya, ya dhaldhalaalkiya nuurka, yaa inaad la yaabtid la rabaa, inaad la yaabtid. Ma arkaysaa horta saan u tirtirooyo mise dhinac kale u jeedsan yahay? Saasaa la rabaa, saas. Isbuucii hal mar, laba mar aa lagaa rabaa inaad saas ka dhigtid. Ujeedaa si usoo dhalaaleyso jikada. Markaasaa weli maysan leersanin. Kaamirada haddee go'do jikada sheeka ee kaamirada ku xijiya hal mar saa kaamirada ugu wada qabto, meesha nuurkeeda saa u wada aragtiin. Haddee la cala go'do kaamirada, waayo ayaanta way iga cilidaysan tahay kaamirada. Saas ula socda. Qaybtan kale usoo jeesanaa. Maasha Allah. Ujeedaa horta Saas u xufaysaa, waa ku rogaysaa marada ya, saas ugu wad. Waxaan rabaa tubadan inaan raacsiiyo. Tubada dhaq koo horaa soo rogay, hadda biyaa ku dhaqaa, raacsiinaa. Hay, albaabka maxaa ugu xirteen wiilkeyga? Yaa kaale Ayuub, kaale Biyanji, kor inuu aado rabaa miya? Maqniito Ayuub khafaalka waa hooy, waa soo dhacaysaa hadhow, kor ha aadin. Yaa tubada waa dhaqay, ujeedin horta kaamir tubada maku aadanta iskaliya iska daalaya birigoo dhan oo 5 minute dhib ma lahan. Tubada caadi biyo u dhaqaysaa, waayo siliga markaa kurudaa waa idin tusay. Istiraashada u qaadane, saasaa dhehaysaa yaa. Waa arkaysaa tubada umaleyna si usoo dhalaalayso, inaa hadda soo dhejiya umaleysaa tubada. Saasaa la rabaa inay meesha u dhalaasho. Kaamirada soo wareejina, dhammaadaynoo taa xoogaa yaa. Caadi ma aha, caadi ma aha. Hadda meelahan dhan waa soo begay. Meesha wax yar inay wax yar wasaq tahay aragtid. Meesha xoogaa yar inay wada yar wasaq tahay aragtid, xoogaa yar shaamba u celinaysaa. Waa fahanteen umaleynaa. Hadda meesha wixii ugu badnaa waa soo begnay, meeshaan yaraa noo dhiman. Meesha xoogaa yar inay yar mugdi tahay dareemaa, ma rabo wax mugdi ah, ma dayi karo bataatan. Aniga ma awood guriga dhan inaa wada hagaajiyayo idin tuso ya, laakiin sidaan derbigan u hagaajiyay aad derbi kasta rugaysa u hagaajinaysaa. Musqusha ha ahaado, derbiga caadiga ha ahaado, saasaa u rugaysaa. Ma fahanteen umaleynaa? Marka ha mugaanin kanalka Faadumahaas, hana ka maqnaanin. Meeshii hore ishaa idinku celiya, ku raaxaysta usoo dhalaalos. Waaw, nalka koraa maanta iga dansa maahane, dhalaalkeeda si fiican u arki laheedeen, laakiin nalka horaa iga, nalka oo koro aa iga gubtay. Marka xoogaa yar la arki kartiin, laakiin si fiican aan ku dadaala markaa bogo inaan kaamirada si fiican idin tuso. Sasa siliga ugu rogaysaa yaa. Waa inaa wax tustaa wasaqda, wax inaad tustid waaye. Labadii isbuuc ama saddexdii isbuuc hal mar asaan u rogaysaa. Waa fahantay amale? Inta kaleente suufka iyo waxaa iskaga dhaqanaysaa iyo istiraashada aa kugu filan ilaa meeshii wax ku dhegan yahay aragtid. Markaas siliga waa qaadan kartaa, laakiin labadii isbuuc ama saddexdii isbuuc hal maraasaan lagaa rabaa inaad siliga ugu dhaqdid. Laakiin maalin kasta lagu dhihi maayo siligaan ku dhaqa, anigaba ma awoodo inaan been kuu sheega ma aha. Laakiin haddaa marka koo saas wasaqda uga dhamaysid, maalmaha kaleenta siliga iyo suufka, siliga aan dhihina, suufkii istiraashada kugu filnaahay, waayo meesha wasaq badan ma laha. Sas markaa suufka u marisid, istiraashada ku tirtirtid, way iska dhaldhalaalay. Kaamir la qaqarinayo, la gogoynayo ma jirto asxaabta. Silig waa badnay, hadda istiraashadana dhab ku sii haynaa. Meelaha jeexjeexa iyo waxaas ah kulligood ku nadiifi si ay jikadaada ula dhalaasho. Dhinaca kaleetaa loo dhiman, siligi waa ka bagnay asne. Geedka jaajarka jaajara iigu jiro oo wax yar ha iga gaaray.
Wow, wow, caadi ma aha, caadi ma aha. Ujeedaa jikadaasa u dhadhalaarsan kartid. Jikadan 6 sano la isticmaaloyaa oo wax yariis dhiman, 2 bilood camal miyaa ka dhiman 6da sano. Haddana derbigeeda wuxuu u egyahay wax hadda lasoo dhejiyo kale uu egyahay. Derbigeeda wuu dhaldhalaalaa, waa lagu dadaalay, gacan waaye. Haddaa ku dadaali lahayn jeexjeexyada iyo meelahaas, jeexjeexyada iyo meelahaas wax ka gali lahayd wasaq ase dhanna ishiisa way dilmi lahayd oo duugduug oo ekaa lahaa. Laakiin hadda wow, dhaldhalaala dareemaysaa ya. Ujeedaa kaligiisa derbiga waxa dhaqay camnaa ka dhigta istiraashada, biyaha kusoo dhaqaa, biyaha tubada u dhigaa, tubada ku dhaqaa. Laakiin biyihii wasaqda haddaad wax ku tiri inaad istiraashada soo geliyo, haddana derbiga buu soo celihayo, sas ma yeelayo. Ogaada, istiraashada kaligeedan dhaqaa hadda, wasaqda ka dhameynaa, biyo cada ka keenaa, raacsiinaa si uu derbigeyga u dhalaalo, u dhalaalo. Istiraashada markaa oo derbiga tirtiraysidna si fiican biyaha uga tooji si isheeg oo derbiga biyo uga harin. Ujeedaa hadda istiraashadii saasaa yeelaysaa. Wow, wow, caadi ma aha, caadi ma aha, caadi ma aha. Ujeedaa ya kulligiisa sida loo habeenooyo. Iska ilaali jeexyadaas inaad subag iyo wasaq kaa galo. Geedka cuseebkiisa muujinaa, mutuneelka cuseebkiisa muujinaa. Jeexyadaas waa inaad saas u rugtaa oo dhala ka dhigtaa, silig aa ku rugtaa. Adoo silig ku rogan jeexyadaas nadiif maba kuu noqon karaanbo. Biyana inaa gaarsiisadaa la rabaa. Markaa meesha tiraysa inay biyo gaaraan aa la rabaa. Mar haddaadan biyo gaarsiinin, isheeg meesha kuuma titirna. Isheeg mutuneelka afkan horaa titirmaya, meeshaasna wasaqdeeda way ku jiraysaa le. Marka siliga, shaambadii iyo cusbada inay gaaraan aa la rabaa jeexaas, insha Allah. Waxaa maanta idinka idinku ixtiraami. Marka derbi iyo meel kastaa rugaysid, saasaa u rugaysaa. Musqusha haddaa dhaqaysid, saasaa u dhaqaysaa derbigeeda, dhulkeeda sidoo kaleente. Tirtirihii iyo baaldigii oo guriga dhulka lagu tirtirayaa ku shubaysaa. Isheeg waxaa ku shubaysaa cusbadii iyo shaambadii. Markaas kadib waa isheeg waa ku tirtiraysaa dhulka. Haddaad tirtiraysidna kooda hore ee shaambada aan marin.